Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka ambabaxaya guddigii shalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasi oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Wafdigan ayaa u socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi ay ka taagan tahay musiibadii ka dhalatay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaana arrintaasi ay ku barakaceen shacab fara badan. Wafdigan ayaa soo qiimeynaya heerka khasaaraha uu la egyahay iyo dhibka uu geystay fatahaadda webiga Shabeelle iyo weliba daadadkii ka dhashay roobabkii da-ay. Intaas kadib ayaa guddigan waxay qaban qaabinayaan gurmashada shacabka Soomaalida ku ciirtoobay fatahaadii iyo daadadkii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ku dhuftay. Caadiyan waxaa si toos ah u xirmay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif kadib markii uu biyo dhigay, islamarkaana muddo ku dhow 3 toddobaad ah uusan shaqaynin. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inuu webiga Shabeelle deegaan hor leh uu ka sameeyey fatahaado, islamarkaana shacabka halkaasi degnaa ay iskaga sii barakaceen, iyagoona ku biiray dadkii horey uga barakacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii maalin ka hor madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo ku go'doonsanay magaalada Beledweyne beryahan dambe, isagoo ku dhex jira biyo, ayuu baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, kaasi oo ku aadanaa in loo soo gargaaro shacabka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay kasoo gaartay daadadkii iyo fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Hiiraan qeybo badan oo ka mid ahi.